Halkan waa Xanta Wararka, waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino iyo falanqeen. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Cabdilaahi Goodax Barre, wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya ahna xildhibaan, oo sheegay in la baaro calaaqaadka Farmaajo iyo wada shaqaynta ay kala dhexaysa laamaha ammaanka ee Soomaaliya ayuu u soo jeediyey baaritaankaasi. Farmaajo oo lagu eedeynayo inuu cilaaqaad uu la leeyahay oo uu la shaqeeyo ururkaasi Shabaab. Maxay ka dhigan tahay hadalkaasi ka soo yeray wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Cabdilaahi Goodax Barre? Falanqeyn ayaa ku sameyn doonaa halkan. Shaqaale careysan ayaa ku dibadbaxay mid ka mid ah wasaaradaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaan falanqeyn ku sameyn doonaa warbixinta arrinta ku gadaaman waanu barnaamijka ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono iyo khatarta amni ee caasimadda Muqdisho oo marxalad cusub gashay. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada oo ku biira daawadayaasha saaxiibada sida tooska ah halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka uga qaatow. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaal saaxiibayaal. Wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya waxa uu markaasi sheegay in la baaro wada shaqeynta Al-Shabaab kala dhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaan iyo wasiir hore ee waxbarashada Soomaaliya Cabdilaahi Goodax Barre ayaa ka dalbaday hay'adaha amniga ee dowladda federaaliga ah inay baaritaan ku sameeyaan xiriirkii madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kala dhexeeyo Al-Shabaab. Goodax uu ka falceliyey warar la isla dhex marayo barta bulshada oo ku saabsan inuu Farmaajo wado qorshe lagu fashilinayo dagaalada ka socda Al-Shabaab ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: inta aan ka aqaan Farmaajo marnaba raalli kama ahayn la dagaalanka khawaarijta ugus. Taa waxaa u dheereed isirnaceebka gobollada iyo beelaha gaar uu ku bartilmaameysanayay muddadii uu xilka hayay. Wasiirka oo horey ula soo shaqeeyey Farmaajo marna ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu dhowdhow ayaa sidoo kale qoraalkiisa ku yidhi: waa ayaan darro iyo nasiib xumo weyn in isagoo Ankara jooga uu ku howlan yahay fashilinta la dagaalanka ugus. Hay'adaha amniga waxaa ku wajahan in ay baaraan wada shaqeynta Shabaab iyo madaxweynihii hore. Cid kasta oo haysa macluumaad ku saabsan arrintan hala wadaagaan hay'adaha amniga. Cabdilaahi Goodax Barre wuxuu soo jeediyey: waxaan ku boorinayaa qof kasta oo uu soo waco madaxweynihii hore in laga duubo codka si bulshada Soomaaliyeed iyo hay'adaha amnigu loola wadaago dhagartiisa iyo jaa'ifada uu dalka iyo dadkaba ku hayo, sida lagu yidhi war murtideedka ama warka markaasi ka soo baxay Cabdilaahi Goodax Barre ee sida tooska ah loogu abbaaray Farmaajo. Farmaajo ayaa lagu eedeeyey inuu markaasi cilaaqaad kala dhexeeyay Al-Shabaab, iyadoo kal sii horreysana sidaan oo kale loogu eedeeyey, iyadoo la sheego in inta badan markaasi cilaaqaadada ka dhexeeyey ay ahaayeen arrimo ku gadaaman wada shaqeyn sida ay sheegaan ama lagu eedeeyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Inkastoo dhammaan daliilahaasi ay yihiin kuwo sal iyo baar midna aanan loo haynin ama caddeyn aan loo haynin. Shaqaale careysan ayaa ku dibadbaxay mid ka mid ah wasaaradaha dowladda federaaliga ah. Shaqaalaha hay'adda cilmi baarista markaasi cilmi baarista badaha Soomaaliyeed ayaa maanta dibadbax cabasho ah ka dhigay Muqdisho, iyagoo eedeyn culus u jeediyey wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Xukuumadda Soomaaliya. Gaar ka tirsan shaqaalaha hay'adda oo la hadlay wariyaasha ayaa sheegay in wasiirka uu saaka shaqada ka soo eriyey, islamarkaana ay haatan yihiin shaqo la'aan. Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda cilmi baarista badaha Soomaaliya Cabdinuur Cabdulqaadir oo goobta dibadbaxa ka hadlay ayaa shaaciyey in wasiirka boostada uu ka soo xirtay xafiisyadii ay ku shaqaynayeen oo ku yaallo xarunta wasaaradda, wuxuuna sheegay in 5 sano ay markaasi deganaayeen. Ninka wasiirka ah qoraalkii oo dhan ayuu naga xirtay, waa qoraalkii oo dhan ayuu naga xirtay, bannaanka ayuuna soo dhigay. Saakay shaqo la'aan ayaan nahay, bannaanka ayaan taagan nahay, muddo 5 sano ahna waan deganeen xarunta, ayuu guddoomiye ku-xigeenka hay'adda cilmi baarista badaha Cabdinuur Cabdulqaadir sidaasi ku yidhi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in arrintan ay cabasho ka yihiin ayna gudbinayaan madaxda kale ee dowladda, isaga oo sheegay in dad kale uu wato wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Cabashada aan gudbinayno waxa ay tahay nidaam, haddii uu jiro qof wasiir dhan waayey, isaga wuxuu la hadli karaa mas'uulka hay'adda. Dhowr jeer ayuuna markaasi meermeeriyey, kadibna albaabada dhan ayuu bedelay, waa xirtay, ayuu sii raaciyay hadalkiisa guddoomiye ku-xigeenka hay'adda cilmi baarista badaha.
Sidoo kale oday kale oo ka mid ah shaqaalaha hay'adda oo la hadlay warbaahinta ayaa isna ku daray in tallaabada uu qaaday wasiirka ay layaab ku noqotay, maadaama ay markaasi ka wada tirsan yihiin hay'ada ahaan dowladda dhexe, isaga oo ku baaqay in arrintan si deg deg ahi wax looga qabto. Waxaan la yaabanahay maamul dowladeed oo maamul kale oo dowladeed ka xiranayo xafiiska, laakiin waxay ahayd in si nidaam ah naloo soo maro xitaa haddii xafiiska nagala qaadayo, ayuu yidhi mid ka mid ah shaqaalaha hay'adda cilmi baarista oo isna la hadlay warbaahinta Muqdisho. Si kastaba ilaa hadda ma jiro wax hadala oo ka soo baxay wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya oo ku aadan shaqaalaha maanta ku dibadbaxay xarunta wasaaraddaas, kuwaasi oo cabasho u jeediyey wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee Soomaaliya. Amniga Muqdisho, khatarta amni ee jirta waxaa markaasi ka digaya laamaha ammaanka iyo dowladda federaalka ee xukuumaddu qayb ka tahay. Haddaba qorshe ama shacabku maxaa loola wadaagi waayey wax qorshe ah oo ka dambeeya ka hor intuusan weerarka dhicin? Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay digniin la xidhiidha xaaladda ammaan ee caasimadda Muqdisho, xilli ay jiraan cabsi xooggan oo laga qabo in weeraro Al-Shabaab ka geystaan baro markaasi magaalada caasimadda ee Muqdisho dhaca. Wasaaradda warfaafinta oo fulisay war-saxaafadeed dheer ka soo baxay qeybo ka mid ah lagu sheegay in guulo laga gaaray cadowga ayaa ugu baaqay in dadweynuhu ay qaadaan shan tallaabo. In shacabku muujiyaan feejignaan guud, gaar ahaan intuu socdo howlgalka beegsiga khawaarijtu. Si gaara dowladdu waxay milkiilayaasha hodheelada, maqaayadaha iyo goobaha kale ee ganacsiga u soo jeedinayaa ama u soo jeedinaysaa inay muujiyaan taxadar dheeri ah. Muwaadiniinta waxaa loo soo jeedinayaa inay si taxadar leh xaaladda ula socdaan, isla markaana yareeyaan tegista laga maarmi karo ee goobaha ay khatartu uga imaan karto. Waxaa la xasuusinayaa mulkiilayaasha guryaha, huteelada, garaashyada iyo goobaha kale in ay il gaar ah ku hayaan dhaqdhaqaaqyada ka socda goobahooda. Ciddii aragtaa ficilo shaki lehna waxaa laga codsanayaa inay deg deg u soo wargeliyaan laamaha amniga. Ciidamada amniga waxaa ka go'an inay sii wadaan howlgallo qorsheysan oo lagu burburinayo khawaarijta, sidaas daraaddeedna waxaan ka codsanaynaa shacabku inay dulqaad muujiyaan. Dadka dhaliilsan dowladda ayaa tibaaxaya in markaasi bayaanka uu gabay in uu u caddeeyo dadweynaha in dowladdu ay diyaarisay qorshe ay kaga gaashaamanayso khatartan oo safaaradaha reer galbeedka ay horey uga sii digeen. Si kasta oo xaaladda noqoto, in amniga Muqdisho sidaasi loo yeelo ayaa su'aalo badan markaasi ka imaanaya ama markaasi doodahaasi la iska weydiiyo. Dadka arrimaha ammaanka yaqaana waxay leeyihiin waxaa habboonaan lahayd in dowladdu ay qorshe arrintaasi ka dambeysa ay markaasi dadku la wadaagto, xilli dhowaan markaasi oo dhowrkii saacadood aanu soo dhaafnay dilal ay ka dhaceen gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, kuwaasi oo dad rayid ahaa loo geystay, sida ay sheegayeen warar markaasi siyaabo kala duwan u baahay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Al-Shabaab ayaa la sheegayaa in maleeshiyadooda ay ku soo daabuleen gudaha magaalada Muqdisho iyo qoysaska maleeshiyadaasi, sida waalidiin markaasi ilmaha ay dhaleen iyo xaasaskooda, kuwaasi oo iyagu markaasi lagu soo daadiyey gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Genaraal Tuuryare iyo saraakiil kale ayaa iyagu digniino ka bixiyey tallaabadaasi, iyagoo ku baaqay in laga hortago sidoo kalena laga shaqeeyo ka hortagga tallaabooyinkaasi, xilli Mahad Maxamed Salaad iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda Soomaaliya loogu baaqay inuu qaato doorka sugidda amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaasi oo iyadoo laga eegayo dhaqdhaqaaqyadaasi socda. Inta ayaan jeclahay inaan ku dhaafo barnaamijkan. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idin dhaafeynaa oon idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah. Fadlan ku biira oo ka mid noqda daawadayaasha inagu xiran oo la wadaag oo leegaray saaxiib daawade, adigoo markaasi qaybta hoose arahdaada waxay kula tahay noo dhaafaya daawade. Halkan waa Xanta Wararka. Ha hilmaamin inaad leegarayso oo aad la wadaagto saaxiibadaada iyo asxaabta kale ee sida tooska inoogu xiran. Nabadino.